Ra-iisul wasaaraha Bakistan Imraan Khan ayaa markii ugu horreysay wax laga weydiiyey Cabdiqaadir Khan, saynisyahankii dhowaan geeriyooday oo ahaa halyeegii Bakistan u sameeyey hubka nuclearka. Ra-iisul wasaare Imraan Khan ayaa faahfaahin dheeriya ka bixiyey shakhsiyaddii iyo halgankii Cabdiqaadir Khan. Isagoo arrinkaasi ka hadlaya waxa uu yidhi: "Way igu adag tahay inaan sifo kooban ka bixiyo Cabdiqaadir Khan, waxaanse odhan karaa Alle ka sokow isaga dartiis ayaan u nool lahay. Adduunkan korkiisa qof Bakistaani ah kuma neefsadeen isaga la-aantiis. Wuxuu la qiimo yahay tirada dadka Bakistan oo dhan. Allaha u naxariisto. Wuxuu ahaa shakhsi dadaal badan u galay sidii uu isugu dheelitiri lahaa awooddii gobolka Bakistan, Indiya ilaa China. Ugu dambeyntiina wuu ku guulaystay oo Bakistan ayuu u sameeyey hubka nuclearka, kaasoo ay Bakistan kaga nabad gashay cadowgeeda dariska ah ee Indiya. Bal suurayso haddii aad daris la tahay cadow ba'an oo kaa tiro badan oo u hamuun qaba inuu saaxadda dunida kaa tirtiro. Ka waran haddaad si kadisa u maqasho cadowgaagii noocaas ahaa inuu samaystay hubka nuclearka ee wax baabi'iya? Dabcan waad quusan lahayd. Sidaas ayuu ahaa xaalka dadka Bakistan xilligaas markay Hindiya hubkaas samaysatay, waxayna Hindiya nooga horreysay samaysiga hubka nuclearka ku dhowaad 23 sano. Halyeyga cabsidii Bakistan damiyey, rajadiina soo celiyey wuxuu ahaa Cabdiqaadir Khan oo aan maanta ka warramayno, kadib markii uu aqoontiisa ku difaacay sharafkii Bakistan. Ninka noocaas ah ayuu ahaa. Wax u qalma oo aan ku suureeyo ma garanayo aabbaha nuclearka Bakistan, walaal Cabdiqaadir Khan. Dad badan wax aanay ogeyn ayaan u sheegayaa maanta, waxaana filayaa inay ku habboon tahay inaan maanta sheego. Cabdiqaadir Khan keliya ma ahayn saynisyahankii Bakistan u sameeyey hubka nuclearka, wuxuu kaloo ahaa sarkaal sare oo ka tirsan sirdoonka Bakistan, wax badan oo aqoonana ku kordhiyey ISI, hay-adda sirdoonka Bakistan. Isaga ayuu ahaa qofkii keenay in Bakistan si qarsoodi ah ay dekedaha Imaaraadka Carabta iyo Kuweyt ugala soo degto dhammaan waxyaabihii lagu sameeyey nuclearka Bakistan, iyadoo laga soo dhoofinayay dalal Jarmalku u horeeyo. Howlahaas oo dhan Cabdiqaadir Khan wuxuu u dirsaday saraakiil ka tirsan sirdoonka Bakistan, isagoo sameeyey shirkad ganacsi oo gaar loo leeyahay. Dhammaan dadka soo dejinaya alaabahaas, kuwa qaadaya, kuwa daabulaya, kulli waxa uu ka dhigay sirdoonka Bakistan. Waxay ahayd xeelad cajiib ah, waana sababta ilaa maanta hay-adda sirdoonka Bakistan loogu tilmaamo inay tahay tan dunida ugu fiican. Wuxuu ka caqli badiyey dhammaan sirdoonnada dunida reer galbeedka oo fahmi waayey howlgalkii uu intaas waday, waxayna soo baraarugeen goor uu wax kasta hagaajistay. Waxaas oo howla dhinac kasta isaga ayaa hormuud u ahaa, isaga oo aan wax dan gaara ka lahayn. Inta aanu dhiman Cabdiqaadir Khan, dadka badankiis waxay ku magacaabi jireen shahiidka nool, sababtoo ah wuxuu u bareeray khataro waaweyn oo aan maanta la falanqayn karin. Intii uu noolaa, dowlado badan ayaa damcay inay shirqoollo ku dilaan, laakiinse waxaa ilaaliyey naftiisa kuwa aan ku hurudno ISI, sirdoonka Bakistan. Reer galbeedka qaarkood waxay Cabdiqaadir Khan ka sameeyeen dacaayado aan waxba ka jirin, sida inuu aqoontiisa nuclearka iyo dukumentiyo ka iibsaday dalal kale sida Iiraan iyo Waqooyiga Kuuriya, laakiinse waxaasi gebi ahaanba waxay ahaayeen been abuur. Cabdiqaadir Khan hanti ku filan iyo ka badanba waa uu haystay. Muxuuse hanti uga baahnaa qof ay aaminsan yihiin dadka waddankiisa oo dhan? Ma jirto abaalmarino lacag xaddhaafa lagu qaato.
Ama bilada sharafeed laga bixiyo Bakistan oo aanu Cabdiqaadir Khan qaadan. Isagu ma jeclayn inuu madax noqdo gebi ahaan. Marar badan ayaa loo soo jeediyey inuu dalka hogaamiyo, laakiinse waa uu diiday isagoo aan sheegin wax sababa. Wuxuu ahaa qof ka fog inta dadka badankiis ay ka malaynayeen isaga ama ay ka qiyaasan karaan. Anigu markii aan isku soo sharaxay madaxtinimada Bakistan ayaan dhowr jeer la kulmay, Allah u naxariistee, oo aan la tashi ugu tegay. Wuxuu ahaa qofka keliya ee aan iga gaban ee runta ii sheegay. Wuxuuna igu yidhi, Bakistan uma baahnaa qof hal lug u taallo Bakistan, lugta kalena ay u taallo waddamada reer galbeedka, sababtoo ah wuxuu ogaa inaan anigu waddamadaas muddo soo joogay waxna ku soo bartay. Wuxuu kaloo igu yidhi, Bakistan waxay u baahan tahay hogaamiye feejigan, aragti dheer oo aan walwal ka qabin dhinaca nolosha, dadkiisa u jilicsan, cadowgiisana ku adag, lana socda wacyiga dunida guud iyo dalkaba. Sifooyinkaas haddii aadan lahayn, iska dhaaf, ayuu yidhi, inaad u tartanto madaxnimada Bakistan. Haddiian anigu awoodo inaan qof noqdo, waxaan noqon lahaa Cabdiqaadir Khan run ahaantii, laakiinse maba awoodo. Hooyooyinka Bakistan iyo dunida muslimka kaleba waxaan leeyahay, ha ka daalina inaad noo dhashaan isaga oo kale kumanaan kale oo Cabdiqaadir Khan ah. Intaas haddaan kaga gudubno waxyaabihii uu ra-iisul wasaaraha Bakistan Imraan Khan uu ka sheegay saynisyahan Cabdiqaadir Khan, bal markana aynu eegno taariikh nololeedkiisa. Cabdiqaadir Khan waxa uu wax ku soo bartay waddamada reer galbeedka, gaar ahaana Holland, waxaana uu ka shaqayn jiray warshad ka mid ah warshadaha ku yaala waddanka Holland oo ka shaqayn jirtay qaabka loo bacrimiyo macdanta uranium-ka. Cabdiqaadir Khan waxa uu awood u yeeshay in dalkiisa Bakistan oo aan dhammayn 200 milyan uu ka badbaadiyo Hindiya oo dadkeedu ay kor u dhaafeen 1 bilyan oo qof, ahna cadowga koowaad ee Bakistan, kuwaas oo dagaalo joogto ah uu ka dhexeeyey muddooyinkii 1947-dii ilaa iyo 1971-dii. Hindiya oo dadkeedu ay ka badan yihiin 1 bilyan ayaa sanadii 1974-tii shaacisay inay tahay awood ka mid ah awoodaha dunida ka jira, kadib markii ay tijaabisay hubka waxgumada ee nuclear-ka. Cabdiqaadir Khan waxa uu markaas u baqay waddankiisa Bakistan maadaama ay Hindiya heshay nuclear-ka, kaasoo saameyn ku yeelan karayay dadka reer Bakistan. Waxaana uu safar aan la shaacin uu kaga soo ambabaxay dalka Holland sanadku markuu ahaa 1975-tii. Sanad kadib waxa uu ka degay Bakistan. Waxa uu aqoontiisii uu baray oo uu ku tallaalay aqoon-yahano kale oo reer Bakistan ah, wuxuuna awood u yeeshay Cabdiqaadir Khan inuu dalkiisa u sameeyo hubka waxgumaada ee nuclear-ka. Sanadii 1998-dii Bakistan ayaa markaas tijaabisay bambadii ugu horreysay ee nuclear, taasoo ay ku muujisay inay tahay awood ku soo biirtay awoodaha leh hubka culus ee nuclear-ka. Cabdiqaadir Khan waxa uu tusaale cad u yahay shakhsi walba oo dalkiisa uga baqaya inay tirtiraan cadow. Cabdiqaadir Khan waxba kama duwanaa dhalinyarta Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha waxna ku bartay. Aqoon ayaa keentay in dalkiisu awood u yeesho inay iska dhiciyaan Hindiya, sababtuna waa aqoontii uu soo bartay oo uga faa'iideeyey dalkiisa iyo dadkiisa, taas oo cabsi gelisay dal ka tiro badan dalkiisa. Waxaa la isku raacsan yahay aqoontu inay tahay awoodda dhabta ah ee cadowgaaga kaa hor joogta.